Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay maanta shaacisay in hal qof u geeriyooday xanuunka COVID-19, laba kalena laga helay xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlayay waxa uu rajo fiican uu ka muujiyey dadka ka soo bogsanaya xanuunka COVID-19. Waa kan agaasimaha arrimahaasi ka hadlaya.
Inaga oo la wadaagaynaa xaaladda maalinlaha ah iyo xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu baadhnay 20 qof. 20-kaa qofna waxaa ka soo baxay oo tiradii hore ku biiray laba qof oo keliya. Taasi waa alxamdulilah. Labada qofba waa hal qof waa dumar, hal qofna waa rag. Labada qofbana waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa weeyaan labada qofba da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir. Tirada guud ee wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaalada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof. Marka la eego dhinaca kale, waxaa iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay wasaaraddu ka waday dhinaca xuduudaha ama entry pointyada ee lagu hubinayey ama xanuunka lagaga eegayey dadka la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gooshaysa Somaliland iyo wadamada aynu jaarka nahay. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa laga hubiyey xumadda xanuunkan 2381, iyada oo ay shaqaaluhu meelo kala duwan ku eegeen dadkaa ka soo gelaya dhinaca xuduudaha. Marka la eego, waxaa iyaduna si habsamiya u shaqeynaya dhinacii call centerka oo dadka ay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku saddexdii shiftiba ay shaqaynayaan oo ay la hadlayaan dadka, iyaga oo u fidinaya adeeg dhinaca wacyigelinta ah, adeeg dhinaca inay ka hubiyaan qofka xanuunkiia, iyo adeeg qofkii u baahan kaalmo caafimaad inay u fidiyaan kaalmo caafimaad, iyadoo loo dirayo gaadiidka degdega ah ama ambulansyada qofkii xanuun weyn qaba oo laga soo qaadaya halka uu joogo si baadhitaan loogu sameeyo.
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu qalab caafimaad uu kala wareegay shirkadda Kulmiye Seed, waxaana ugu horreyn halkaasi ka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahad celiyey agabkanay soo gaadhsiiyeen wasaaraddaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo bisha May ay tahay 20, waxaa farxadii ah inaan halkan kula wareegno agab nadaafadeed oo uu horeeyo mishiinka weyn ee dhinaca buufinta ah, kaas oo wax weyn ka tari doona dhinaca buufinta degaanka iyo meelaha had iyo jeer contaminatedka noqda, ama ha noqoto dhinaca cusbitaalada, ama ha noqoto meelaha wasaaradda dhexdeeda, amba ha noqoto meelaha aan ku karantiinimayno dadka, amba ha noqoto meel kasta oo aanu isnidhaahno waxa gaadhay jeermiga qalabkaa lagu buufinayo, iyo mishiinno kale oo iyaguna kuwii buufintee gacanta ah, iyo agabkan kale ee dhinaca nadaafadda ah oo run ahaantii ay ku deeqday shirkadda la yidhaahdo Kulmiye Seeds. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan la wareegoon kala wareega shirkadda. Waxaan shirkadda uga mahad celinayaa taageerada dhinaca agabka nadaafadda ah ee ay ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ugu horeeyo mishiinka wax lagu buufiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.